Wafduu soo gaamiyo wasiirka wasaaradda amniga guda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyo wehelyaayeen saraakiil ciidan oo ku mid ay taliyaha ciidanka Koonfur Galbeed Shiine Macalin Nuurow iyo deeri degmada Waajid ee gobolka Bakool. Wafdiga mayba garoonka diyaaradaha ka dhawaayeen saraakiil ku tirsan ciidamada AMISOM, maamulka degmada iyo weliba bulshada qaywaje shalgadiisan. Wafdigu soo gaamiyay wasiirka mayba iyo kulamo la qaadeen saraakiil AMISOM iyo wana kuwada hadaleen sidii loo xoreeyay lahay guud ahaan gobolka Bakool, kaasoo iyo ka dhuumaalaysadahayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Kulanka kureed mayba saxaafadda la hadalay Cabdullaahi Yariiso oo ee gudoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Taliyaha ciidanka Shiine Maalin Nurow, ku-xigeenka saaxiibkay Ciidan Jadiid, dhammaan ciidan mahadsanyiin. Waanka mahadnagay sayoo maylareen ka dhabar adeegeen ciidanka Koonfur Galbeed, gaar ahaan ciidanka Koonfur Galbeed. Eed iyada mayba wax labadan ber inayn kula qeyb qaadeen degmadan ini oo ciidankii xuquuqdii siiyaan oo maylaraayiso si hati kadibe walaa joona mayba wax arday xuquuqdii oo ka toosan. May kale nin sheegana ina ciidankan miisaano badan la sii doono, ciidankan howlgal bilaawo sida Soomaaliya ee madaxweynaha Soomaali Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo amarka ka dhiibi meel walba oo ciidamada la diyaariyahay Baay iyo Bakool oo Koonfur Galbeed.
Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, wasiirka wasaaradda amniga gudo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ciidamada ka suganaya Waajid, mayba iskala dardaaramay inta iyo ku xureeyaan maleeshiyaadka ka dhuumaalaysadaha gobolka Bakool.
Degmada Waajid oo ku tirsan gobolka Bakool, sida simbla dareerteen baryaagun damboolay safara ka maraanay degmooyinka gobolada Baay iyo Bakool. Haddana meelana ku sugna deegaanka Weejido saliinka kuurgala xaaladda guud, gaar ahaan ciidamada dowladda Koonfur Galbeed iyo xaan xoogga dalka ee ka sugan deegaanadaas. Saliinka kuurgala Waajid roogna, alxamdulilah, wal kale problem ma jiraan, xaaladda eedaan deganta. Insha Allah waxyaabay unan koynan wala rajeynaya insha Allah inay shacabka Soomaaliyeed guuliyo dareemaan waqtiyaar dhow Ilaahay idin jeysaasa rajeeyaan. Wala in mahadnagaaneen dhammaan maamulka degmada ayaa mahadnagaan, aan ku horreeyay guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiis. Wali kale aan mahadnagay saraakiisha ciidamada hogaamiyaasi dhammaantay ayoona aan mahadnagay. Wali kale aan mahadnagay saaxiibadayna ka sugan ciidamada, saaxiibadayna ee Itoobiya ka sugan degmada Weejidna aan mahadnagaan. Walina insha Allahu tacaala eed iyo eed aan mahadsantiin, gaar ahaan ciidamada booliiska gaarka ah howlgallada iyo aan diyaar garowga ku haan iyo hordhaan aan suubiyan dhammaantii aan ka mahadnagaan insha Allah. Bahda saxaafadina walilana eed iyo eed aan mahadsantiin.
Faysal Maxamed Isaaq, KGS TV, Baydhabo.